Maalin aada iyo aad u qiimo badan oo maalmaha la xuso maalmaha ugu qiimo badana oo loo asteeyey in la xuso 22-ka bisha saddexaad adduunyada oo dhan, biyaha laga wada sheekeeyey oo ah meel wax laga maarmaan ah oo nolosheenna aasaaska u ah. Waxaa loo xusayaa intaan horta taagelin, waxaan horta u mahadnaqayaa wasaaradda runtii, wasiirka iyo shaqaalihiisa, sida heerka sare usoo agaasimay xafladda, halkan inaga tusay waxqabadkii wasaaradda muddooyinka u dambeeyey, hadday tahay riigag iyo hadday bal ay tahay, oo runtii aada iyo aad u qiimo badan oo cid kastoo inaga mid halkan timid dee maanta ay wacyigooda wax ka bedeleyso. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adaha inagala shaqeeya biyaha runtii oo UNICEF number one ka tahay iyo hay-adaha kale, international agencieska iyo UN labadaba, oo runtii maalintii Somaliland ee dowladnimada la soo noqotay ilaa maanta inala berber taagan, taageero heli hoolba leh, oo aada iyo aad baan runtii iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada iyo aad u hambalyeynayaa wasaaradda, tiimka farsamo yaqaanada runtii oo mar walba ku jira emergency, runtii shaqo weynna qabta waddanka dhammaan geeska gees meel kastoo laga soo qayliyo. Markaan usoo noqdo dulucda maanta iyo ujeeddada loogu maalinta loogu asteeyey, waxaa loo jeedaa in qofku fahmo qiimaha biyaha iyo sida loo tashiisho, sida loo kaydsado, sida loo daryeesho. Qiimahaasaa loo jeedaa in yaa loogu asteeyey 22-ka bisha loogu asteeyey. Waa kow, ummaddu waxay u baahan tahay dhammaan intii kolba la karo in biyo nadiif ah oo cabitaanka ku filan oo ka hortaga xanuunada. Haddayna biyo nadiif ah iyaga ku dhowda baa cudurka laga qaadaa. Marka waxaa wacyiga ujeedada laga leeyahay maanta waxa weyaan in ogaano biyuhu qiimahay leeyihiin iyo sida loo tashiilayo. Ninkii halkan ka hadlay ee agaasinka waaxda farsamada ee injineerkaa wuxuu inoo warramay oo inii iftiimiyey biyaha adduunyada dhani inay aada iyo aada u yar yihiin, populationkii adduunkuna aada u fara badan iyo 8 bilyan la marayo. Sanadkii hore 8 bilyan waxbaa ka dhinaa, iminka 8-dii bilyan baa xoogaa la dhaafay. Marka wixii biyaha macaan laisku yimidana waa 1% buuri. Innaguna waxaa laga yaabaa dhulka ugu sii biyo yar baa nahay, laakiinse haddaynu taladeeda iyo la nimaadno kartideeda iyo fahamka biniaadamku, hadduu wax fahmo wax badan buu qabsan karaa. Waxa weeyaan roob inagu filo waan helnaa. Waxaynu u baahan nahay inaan ku wacyi gashanaano in dhammaanteen horta aan biyaha roobka qabsano. Dadku waxay u qaataanuun maxay dawladdu sameeyda balayo, maxay dhaamo loo sameeya, biyo loo xidi waayo baa la dhaha. Laakiinse qof kasta oo inaga mid a waxa uu u baahan yahay kolkuu u yar yahay roobka da'a maalinta in 1 mitirkiib ama nus mitirkiib laba foosto hadduu ka qabsado, wuxuu save gareeyey dhowr arrimood buu save gareeyey. Kol wuxuu save gareynayaa biyihii qaaliga ahaa kaydkee dhammaanayay buu save gareynayaa. Mar waxaad save garaynaysaa waddooyinkaaga magaalada, oo had iyo jeer waxaa waddo la samaynaya een haddana cabanayna le waddadii googooday, waxaa dhibaatada ku hi waa biyaha. Kolkaa majaroorkan ka soo wada baxaya guryaha ka soo baxaya, hadduu nin walba intuu qaban kara qabto, waxaad qayb ka qaadatay inaad biyihii inaga dhammaanayey ee qaaliga ahaan aad save garaysay, adigu lacagtaadi inaad save garaysay, laba magaalada inaad save garaysay biyihii isku soo ururiyey ee baabiinayay waddooyinka. Kolkaan example yaro gaabana siiyo, qofku intuunan waxaan fahamsanayn ee dul fadhiyo unaad biyo helaysay, waxaa laga yaabaa inaad wacyigaasi hore ku galayn. Waxaanu maanta markhaati ka ahay magaalada Boorama systemkii koowaad ee loo wareejiyo private ahayd, public private partnership, wax adduunyada laga dhaqma ah oo dowladda iyo lasu geeyo awoodda dowladda iyo lahaanshaha dadka maaragtay privateka ah oo guulaystay. Dhamuug ninkii yaqaanay ama raggii Amuud iskuullada ka soo bixi jiray, meeshaasaa weligaa biyo laga waayay, cidna uma fadhiyin. Markaan sanad si fiican dadkii biyaha u gaadhsiinay ayaa waxaan aragnay in biyaha waxaa la qoday berigaa Hargeysa halka laga qoday 78-dii, Boorama waxaa la qoday 1986-kii. 86-kii iyo 2003-dii oo la wareegnay waxaa udhexeeyey lix iyo 17 sano ayaa udhexaysay. 17-kaa sano isticmaalkoo yaraa iyo dadkoona si wanaagsan dee access loogu helin, waxaa soo dhacay 6 mitirkii baa soo hoos u dhimatay. Hal sano anagu hayno biyihii, markii dadkii la gaadhsiiyey, qof walba inuu biyihii qasaladii loo gaadhsiiye la helayna, waxaa dhacay hal sanana mitirkii 1 mitir baa markii dhacay. Sanadkii laba markaan eegne 2 mitir iyo jajar. Waxaa la dhahdaa static level baa la dhahdaa. Biyaha waxay lagu cabiraa kolka mashiinka la baktiye habeenkii, subaxdii baa la cabirayaa halkii biyihii taagnaayeen. Marka 2 sano markaa 2 mitir iyo bar hoos u dhaceen, aan u yeedhnay, ku qaylinay markaa UNICEF oo maalgelisay oo biyaha berigii Boorama fidinta ka mas-uulahayd. Waxaan dhibtaasaa socotaa nidhi. Waxaan qaadan weyne noo sheegeen, waxay idhahdeen ceelashan iyo afarta ceele aad imika isticmaalaysaa lagu wareejiyey way dhammaanayaan. Sababtoo bale wax macquulo dee markaa qofka dee loo sharaxo aad qaadan kartaa jira. Wuxuu noogu sharxay, wuxuu yihi biyahani Boorama biyo hoose oo weyn maaha, waa biyo dhow oo ceelasha waxay qodnaayeen 70 mitir iyo 80 iyo 6 mitir bay qodnaayeen. Wuxuu yihi salaxdan bay ku fadhiyaan, waxay wax ku noqonayeen biyaha salaxa, biyaha roobka nimcada Ilahay noo daada baa regeneration baa la yaa dib u gelaya. Markay biyahaas galaan iyo dee intii ka dhimantay soo noqonaysa. Imika waxaa dhacday buu yidhahde isticmaalkiina magaaladii baa fiday oo dadkii baa batay oo kordhay, intii biyo ay helay aquiferkaasi biyo helayana ma helo, sababtoo ah environmentkii baa disheenoo. Berigii hore dee waddanku baabuura iyo dad badan iyo ma lahayn. Waxyaaba badan dadku hore fahmi wax ka mid a iminka Geed Deeble, haddii environmentkii laga dayn waayo oo dee degaanka kusii socdo oo gaarigii dadka ku socdaan, regenerationkii inta dhulkii foiliskii biyuhu ka gelayeen ayaa waa xirmaya oo yaraanaya. Marka wuxuu yihi iminka Boorama dee markay wada baabuur iyo gaadiid iyo dad noqotay, ciidda ka badatay, waxay noqotay buu inay boqolkii mitirkiiba gelayay inay maanta 30 mitir galayaan, 70 kale waxaa xidhmay foiliska oo degaanka iyo dadka oo aafaa, dadku waa aafo haddaan la manage garaynin.
Iyo ciiddii oo la guray.
Marka biyuhu saasay u dhamaanayaan. Marka in qofku fahmo Geed Deebla biyo badan lama hadaad saado biyahaaga aad inta maalmahaad helayso aana tashiilin oo saacadda cadaynayso intood furto taabka furto aad iska cadayga iska wadato, biyihina iska shubmayaan. Weysadaas kadaalik waxaa lainooga baahan yahay inaan tashiilano, inaan biyaha roobka qabsano. Sidaan sheegay, saddexdaa faa'iiday leeyihiin inaad lacagtaadi jeebkaaga bar kugu haro guri kasta.
Guri kasta.
Sababtoo waxaynu inaga maqan inagoo guri $200,000 dhisanay ayuu qofku berked 2,000 $3,000 ayuu inuu samaysta kari layahay oo biyihii aqalkiisoo dhale ay waddada dibadda goynayaan. Marka waxaynu maanta isku wacyigelinaynaa ka waxa waaweyn la qabanaya ballayada iyo hawshaasi waa arrin dee dhaqaalo u baahan oo kolba intii taalku yaa la wadaya, laakiinse wax qof walba qaban karaa jiro. Ka xitaa gala aqalka sandaqada iyo aqalka aan bangalada hayne afarta maqsina waxaa ku filan taangi yaruu sameeyo 1 mitir kiiba oo shan foosta gatarka adiga hagee Itoobiyada agteena aqal aan lahayn arki maysid majaro lahayn.
Taangi.
Marka waxaan u baahannahay in taa isku wacyigelino. Ka labaad, xukuumaddu muddada ay maarata ay jirtay Kulmiye dhowr iyo tobankaa sano runtii dadaal weyn baa la geliyey sidii biyaha nadiifta ah loo gaadhsiin lahaa dadka, sidii dadka dibadda ruralka. Waa laba qaybood oo waa magaalooyinkii oo inooga baahan oo fidaya oo ummaddii boliis kordhayo oo in biyo helaan u baahan, iyo baadiyihii. Labadii waa lasku wadaa. Baadiyihina intaa ceelo dhaadheer iyo balayaa la xidhaya, magaalooyinkiina intaa waa la wadaa kolba itaalku xidhaahdo. Maanta waxaa nasiib darro weyn nagu ah caasimadii oo maanta 50% weli aanan tap water helaynin. Waa culays nasaaro runtii dhibaato nagu ah. Waxaase dadaalkeeda lagu jiray in insha Allah dhowaan in badan oo kale ku kordhi doonto fidintii hay dalka Jarmalku inoogu deeqay ee 30-ka milyan ahaa, oo kolley hadda qaybtii markii hore fadhiistay, lakiinse phase-kii laba dib loo bilaabay, in insha Allah dhowaan intaasi markaa lagu daro. Iminka biyihii waa la helay, waa lasoo kordhiyey, laakiinse haddana halkay mari lahaayeen iyo xiriirkii iyo ummaddii u baahnay si loo gaadhsiin lahaa yaa inoo dhiman. Taasina waxay keenaysaa marka phase-kan gudaha ee fidinta biyaha uu dhammaado, insha Allah waxay noqon doontaa inay 25% kale ay heli doonaan inay biyihii jabnaa Qofkana biniaadamku biyaha jaban wuxuu helaya markii qasabada loo geliyo. Inta kale unu qasabadaa helin, biyo lasoo transport gareeye ama dameer ha u keeno ama booyad ha u keento, waa qaali. Qofku wuxuu helayaa oo biyaha jaba helayaa marka uu gaadho inta qasabadii loo geliyo.